Kii Juun salaadiinta beesha Arab uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Subar Celi, Suldaan Xuseen, ay hareero fadhiyaan qaar ka mid a salaadiinta beesha Arab, waxay iclaamiyeen in shirweyne ballaadhan inay beesha Arab ku qabsan doonto 1da bisha toddobaad, islamarkaasina isugu iman doonto beerta Xariir oo ku taalla koonfurta Hargeysa. Haddaba shirkaasi oo loo wada dheg taagayay, islamarkaasina aanay jirin cid ka hortimiyo oo reerka qof kastaasina uu arkayay in shirkaasi lagu soo beegay waqti munaasiba, ayaa mar qura shaki abuuray. Shakiga ugu weyn ee shirkaasi keenay ayaa ah markii suldaankii shirka ku dhawaaqay ee Suldaan Xuseen uu kasoo dhex muuqday xisbiga talada dalka haya Kulmiye, sawir shaki abuurayna uu la soo galay xisbiga Kulmiye. Waxaa sawirkaasi ka dhex muuqday wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaaninta kale ee sawirka ka muuqata oo iyaguna ah xisbiga Kulmiye. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, shirkii beesha Arab masiirkooda kaga tashanayeen, ma ajandihii shirka ayaa laga duway? Miyaa la gacan bidixeeyey? Yaase ku kalsoonaan karaa ama sidee Kulmiye shirkaasi uga madhnaan karaa maadaama uu weli la ishuursanayo? Sawirka xarunta Kulmiye ay ku galeen Suldaan Xuseen oo ah suldaankii maanta beesha Arab ugu weyn, la odhan karana waa suldaankii beesha maanta taladeeda hufi lahaa ee haadin lahaa, maantana haaneedi lahaa una rari lahaa reerka beesha meel rays leh, ama la odhan karo qorshaha daaha dabadiisa ee aan hore u muuqan ayaa maanta bidhaamay. Waa su-aalaha shakiga abuuray ee loo baahan yahay inay guddida weydiiso Suldaan Xuseen. Suldaan Xuseen iyo salaadiinta beesha Arab maxaa la gudboon maanta oo shirkii ay beesha Arab qabanayeen maxaa dhex geeyey xisbiga talada dalka haya Kulmiye shirkii Arab? Waa su-aalaha looga fadhiyay guddida shirka waday inay weydiiyaan Suldaan Xuseen. Haddaba gabagabadii shirka Arab haddii uu siyaasadda ka madhan yahay oo talal reer lagu waday, sidee ajandaha shirka loogu aamini karaa, islamarkaasina isagoo aan barax tirnayn uu uga soo dhex muuqan karaa xisbiga Kulmiye? Waa su-aalaha daaha dabadiisa laga hagayo ee shakiga abuuray ee xisbiga talada dalka haya Kulmiyena la odhan karo maanta waxa uu la wareegay shirkii Arab, maadaama suldaankii shirka uu ku dhawaaqay uu kasoo dhex muuqday xisbigii Kulmiye. Beesha Arab waxay isugu imanayeen shirweyne ballaadhan bisha toddobaad 1deeda. Haddaba sidee loo aamini karaa in shirkaasi beesha Arab ay kaga tashanayeen masiirkooda inaanu kulmiyeysnayn?